Danjire Ridwaan Xuseen oo ku hanjabay inaysan cidna fasax weydiisan doonin arrinta Badda Cas. Ethiopia iyo maanin fiqaad aan taayiqim. Etoobiya cidna fasax weydiisan mayso. Waa halkudhigga warbixin dheer oo ay daabacday bogga rasmiga ah ee ciidamada milatariga Etoobiya, taasoo xiganaysa hadal uu sheegay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Kulanka uu Danjire Ridwaan Xuseen uga qayb galay Addis Ababa oo ay isugu yimaadeen saraakiil kala duwan oo ka kala socday dalal dhowr ah oo ku sugnaa Addis Ababa, saraakiil sarsare oo ka socday milatariga dalkiisa, hay'ado dawli iyo kuwo cilmi baarineed, ayuu Ridwaan uga warbixiyey xiisadda maalmahan taagneed ee ay Itoobiya ku doonaysay biyaha Badda Cas. Danjire Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in rubac qarni ka badan Itoobiya ay soo ahayd xeeb la'aan, sidoo kalena aysan hadda ku sii jiri karin bad la'aan, una baahan tahay marin ay ka caga dhigato biyaha Badda Cas, taasoo ugu dambeyn hadda u muuqata mid u hirgashay kadib heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi. Waxaana uu sheegay in 120-ka milyan ee kusii socoto sannadaha dhow 150-ka milyan dadkiisa aysan kusii jiri karin xeeb la'aan, una baahdeen inay helaan xeebo ay kala soo degaan ama ciishadooda kuna noolaadaan. Waxa uu sheegay Danjire Ridwaan Xuseen in heshiiska Somaliland ay la galeen uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay dardargelin doonaan dhaqangelintiisa. Jabuuti ayuu sheegay in muddo 30 sano ka badan ay isticmaalayeen dekedahooda, wixii hadda ka dambeeyana aysan xamili karin lacagaha adag ee ay Jabuuti ka qaadaan Itoobiya, taas beddelkeedana ay hadda u weecan doonaan dhanka iyo Somaliland. Waa ay sii socon doontaa, ayuu yidhi, inaan Jabuuti wax kala soo degno, balse muhiimadda ugu weyn waxaan saari doonaa, ayuu yidhi, dekedaha ay Itoobiya ku yeelato oo ay ka dhisato Somaliland. Wadamo badan oo caalamka ayaa masaafo kumanayl mayl ah u soo jara si ay biyaha Badda Cas u caga dhigtaan oo ay saldhigyo uga hirgeliyaan. Wax annaga naga qadiyey oo arrintaasi noo diiday garan mayno, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. Waxa uu sheegay in hirgelinta saldhiggan ay hadda wadaan ka saacidi doonto gobolka iyo guud ahaanba geeska ammaanka guud ee gobolka. Waxaana uu sheegay inay kala dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka burburin doonaan dhanka xeebta, waa sida uu hadalka u dhigaya. Sidoo kalena Xuutiyiinta Yeman ee faraha kulul ku haya biyaha Baabulmandab isku arki doonaan fagaarayaasha, si arrintaasi u hirgashana ka codsaday saraakiisha shisheeye ee joogtay kulankaasi inay ka caawiyaan dadaalka ay ku jirto Itoobiya. Ciidankii ugu xoog badnaa uguna tayada wanaagsanaa oo xitaa aysan lahayn dalalkii xeebaha lahaa ayaan dhisnay oo aan leenahay, qalab casri ahna sita, hub casriyana wata. Ma garan karno sabab aan uga maqnaano saaxada, ayuu yidhi Ridwaan. Danjire Ridwaan Xuseen oo hanjabaad diraya ayaa yidhi, cidna gorgortan kala geli mayno heshiiska aan galnay, waa siduu u dhacay, cidna fasax weydiisan mayno. Ridwaan waxa uu dhiirigelin u diray ciidamada dalkiisa oo uu ku sheegay geesiyaal gutay waajibaadkooda qaran, islamarkaana hadda looga baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay difaacaan badahooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidankeennu waa kuwo had iyo gooraalaba guta waajibaadkooda qaran, cidna u daba fadhiisan mayno danaheenna qaran, waa lama taabtaan, waana fulin doonaa. Xiisadda biyaha iyo heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed ayaa cirkaas kusii sharartay. Soomaaliyana waxa ay bilowday tabaabushaysi dhanka milatariga iyo inay iskaashi heerar kala duwan la yeelato waddamada gobolka, haba ugu horeeyaan Masar iyo Eritreya. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.